Annagu Dhulbaante maanaan dagaalamin buu yidhi, laakiin waxaan dagaalamay dowladda Siyaad Barre iyo askar taageersanayd. Marka wixii ay dowladda Siyaad Barre iyo askartii taageersanayd khasaare geysatay, annagu idiinma haysane, miyaa damaanad qaadaysa? Waxaan filayaa idina idanidaan noo haysan wixii SNM geysatay, laakiin Dhulbahante innagu maanaan diririn yoolay. Markaa ilaa isimkoodii Warsangeli ma joogay baa markaa meesha soo baxday, beelihii kalena waa jooga. Dabeedna arrintiibaa si loo dhaqaajo la garan waayey, shirkiina inuu burburo ilaa beel dhanbaa ismada. Laakiin waxaa jooga rag miisaan leh oo guddida qabaqaabada raggaan sheegay. Heshiisyada badankoodu waxay ahaayeen heshiisyo lagu soo bisleeyey debadda. Waxna heshiis guud buu ahaa, waxna heshiis gaar ahaaneed. Matalan, beesha Warsangeli iyo Habar Yoonis markay Yube laba joor ku soo kulmeen, ay Jiidali isugu yimaadeen, oo anigii tiribka hore sheegee, kuwaa hore nabadda iyo xabad joojinta iyo wadadaaqa iyo kala noqodka aan sheegayo ee isaguna Birxamar iyo bay ahaayeen. Laakiin Jiidali wax la iskula qaatay laba qodob. Labadaas ayaa shirkan guudna loo soo raray oo loo soo koobigareeyey. Qolada Dhulbahantena intaa in la mida oo iyagu xisaabtan xoolood oo labada dhinac laga kala rabo intaa in ayaa dhinacan laga rabay. Haddana beesha Gahayle ayaa markii dambe iyaduna gaar Habar Yoonis ay u heshiiyeen. Marka wax dhinacooda laga rabay beesha Gahayle waa jiray oo aan fulini lana si amba, laakiin lasii amba qaado la isla qaatay, aanse lasii amba qaadin. Laakiin intan laga rabay labadan beelood ay Habar Yoonis ka rabtay ayay iyaguna Habar Yoonis ka rabeen oo ay beeya dheertay, iyaga beeya dheerayd.
Kani waa Somnews TV. Waxaan iskala soo hadlaynaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Cali Siciid Jaamac oo ah garyaqaan loona yaqaano Cali Follow ayaa ila jooga. Waxaan ka wareysan doonaa waxyaabihii lagu xasuusto iyo noocyadii heshiisyadii la galay wakhtigii 1991dii ilaa 93dii, taasi oo ay kow ka tahay nabadgelyadii Ceerigaabo iyo waxyaabihii laga xasuusan karo. Garyaqaanka barnaamij hore aanu ka qabanay ayuu kaga soo sheekeeyey marxaladihii nabadaynta Ceerigaabo soo martay, balse qaybta labaad ee barnaamijka waxaan ku wareysan doonaa noocyadii heshiiska ee wakhtigaasi la galay. Ee garyaqaan, soo dhow.
Haddaan ka bilaabo su-aashaada ah noocyada heshiiska, heshiisyadu waxay ahaayeen soo bilowda 91, 93kiina way gunaanadmeen. Intaana marxalad geedi socoda bay ku jireen. Marka waxay ka bilaab u kala baxayeen, waxaa jira heshiis aan odhan karo caws iyo ceel wadaaga, in cawska iyo ceelka oo oolaha wadadega iyo meelaha dooxooyinka gaarka ah gaar u quseeyey, oo in sida cawska iyo ceelka loo wada daaqayo. Waxaa jiray heshiisyo aan odhan karo isubaadcelin. Haddii ay xooluhu dadku way hubaysnaayeen markii hore, isumay soo gelayn. Hadduu geelu metal soo lumo oo oosha kale u galo, marar baa heshiisyadu ay noqonaysay sida laysugu baadi celinayo. Xabad joojin baa jirtay isna oo qayb ka ahayd. Waxaa jiray heshiisyo ganacsi oo dhul kala noqod la yidhaahdo, ganacsiga la isugu imanayo, gawaaridu kula kala wareegaysa, xoolaha lagula kala wareegaya baa jiray. Midna waxaa heshiiska guud oo nabadda guud iyo la jamcinaya heshiisyadii, oo kii weynaa ee markii dambe siyaasadiishu ka soo qayb gasho magaalooyinka ayuu ahaa. Kuwa hore waxay ahaayeen badiyaa dadka cawska iyo ceelka wadaaga. Tusaale haddaan ka soo qaato, 91ka akhirkiisii waxaa la isugu yimi deegaanka la yidhaahdo Birxamar, oo ahaa deegaan xagga Nahaadweynu joogo, xaggaana Tuurxoor inta u dhaxaysa, ayaa 3 sano oo dagaalku socday ciidamo daaqin oo dhul cidlaab ah. Kadibna roobabkii baa helay, dabeedna waxay noqdeen dhul aadu barwaaqo ah. Kadibna labada dhinacba oo dhinac waliba dhinaciisii xaaluf ay ahayd, waa dhinaca Warsangeli weliba garab sare, Ogayslabe, beelaha dee xaggan soo xiga, Warsangeli oo dhan maaha, iyo Muse Ismaaciilkii xaggan Jiidali iyo wixii xaggaa ka xigay ilaa Daable deganaa ee bariga. Markay u baahdeen markaa geedaha inay wada daaqaan, waxay ka bilaabatay inay odayadu qolana dooxada geela xaggaa kaga soo rogto, qolana xagga ay go'a isu taagaan oday reermiyii. Kadib way isu yimaadeen. Waxaa halkaa markaa layskula fahmay in loo baahan yahay in nabad lagu wada daaqo, laysu baadi celiyo, cawskiyo biyaana la wada daaqo. Kadib waxaa la sameeyey 5 iyo 5, 10 xubnood oo 5 iyo 5 ah Oo guddi ah, xeer aan qornayn afka ah ayaa lagu heshiiyey. Waxyaabahan aad xusuusta wax ka mid ahaa, dadku haddii wixii ay wada dhigteen fulinayaan waa wax aad wanaagsan, ama inay cahdiga fuliyaan oo cahdiga ay wada galeen, ina cahda kaana mas-uulan, awful cahda, ina cahda kaana mas-uulan. Dad aad cahdiga u fulinayay dadkaasi ahaa inaan siyaasadii ku jirin.
Maxaad ka xasuutaa ergooyinkii wakhtigaas ka qayb galay ama ergooyinkii ay qolyaha kale ay soo direen markii beelaha dadka deegaankii Ceergaabo ay ku kala dagaaladii irdhoobeen misena dib usoo noqonayeen? Ergooyinkii wakhtigaa tegay maxaad ka xasuutaa, Calo?
Halkaa la isugu imanayey odayadaasi waxaa la isla qaatay in xilliga 9-ka subaxnimo oo kale ay qoladanina ka horrayso xoolaha, shantaasna xoolaha ka soo horreeyaan. Saadka la soo qaadanayay cid waliba caanay soo qaadanaysay. Caanaha geedka la isugu keenayay gobka Bir Xamar baa lagu ballamay, qudhac weyn oo ku yaal halkaasaa la isugu imanayay. Geedkaa la wada sudhacanayay caanaha. Marka halkaa la wada sudho, waayeelka waxaan ka xusuusanahay dhinacan ka tegayey Maxamed Galdigsi, Axmed Faarax Cawar, Xuseen Nuur Saalax, Maxamed Axmed Faarax oo odayo lagu naanayso, adigu rag noocaas ayaan. Xaggaana waxaan ka xusuustaa Maxamed Faarax Ducaale, haddaan magaciisu hadduu iga khaldan yahay, Duumbishe lagu naanaysi jiray oo nin ogeyslabe ahaa. 10-kaasi markay geedka isugu yimaadaan, geela waa la dabaali jiray ilaa odayadu isa soo gaadhaan. Odayadu waa inay isbariidiyaan, inay nabad tahay isu sheegaan, xaggana col ka soo socon, xaggaana col ka soo socon. Markay odayadu isu yimaadaan baa geelasha la soo dayn jiray, dabeedna way isa soo gaadhi jireen. Waxaa la geedka marka caanaha iyo in sokora lala iman jiray, biyuhu waxay ku jireen toga. Dabeedna in halkaa martida laftigeeda timaada lagu sooro oo caanaha iyo halkaa ninka warbixin sida, ninka war dhiilo sida, ninka baadidoona geedkaasu iman jiray. Ninka dacwad qabaa riboodka halkaasuu keeni jiray, ninka xoola shalay ka baadi raaceen ama waayey halkaasuu keeni jiray. Dabeedna markii geedkii inuu geed nabdoon yahay la ogaaday, xoolihii labada dhinac joogaan, waxaa la isla qaatay 4ta galabnimo in geelasha la kala jeediyo iyo shimada. Ilaa 200 oo ninoo hubaysan baa jooga, isma eegayaan. 10-ka oday baa taraafika. Marka xoolaa la kala jeediyo, odayadu baaqi bay kusii ahaanayeen. Markay xoogaa kala durkaan ayaa qolana xoolaheedii dabageli jiray, qolana xoolaha. Inta gobolku gaabanayo waa laysu muuqan jiray. Ballanku wuxuu ahaa in labada tuurood la dhaafo inta qoraxdu muuqato, sidaan wax kale oo saddexaad usoo dhexgelin oo nabadda qashqasha. Markay intaasi dhacdo, waxaa dabeedna dhacday wixii geedka xaggaa uga gudba oo bari uga gudba oo xoola ah oo lumaba inan la doonan baa ballanku ahaa. Dabeedna geedka wax la awrkaasi waa naga soo luma, waa ka geelashaa u galay. Odayadaa mid kacaya oo doonaya dhinacaas, hadduu xaggana waa sidaas la mid a. Waxaan xusuusanahay nin la yidhaahdo Ismaaciil Ibraahim Maxamed Samatar oo inan yar ahaa ayaa maalin hali ka soo luntay, dhinacii xaggan bay isoo gudubtay. Markaa meesha waxay noqotay saylad oo ganacsiga o dhan bay isugu yimi. Meesha meel dhamdoon bay noqotay oo ilaa Boosaaso 20 gaadhi ayaa taagan oo ganacsi ah oo 20 kala wareegaya oo xaggan iyana qudrad iyo sida iyo beeyo iyo wax lamidina xagganay ka tagaan. Dabeedna ganacsigaa la isweydaarsanaa, gawaaridu halkaasay kala wareegtaa. Ilaa 20,000 oo neef baa maalintii la fasaxaa ilaa Yufle ilaa Maydhintaan garanayo, xoolu waa ka yimaadaan xaggana ilaa Boosaaso. Waxay noqotay ay bays noqotay odayadii halkaas isugu yimi reer miyiga ahaa. Waan ku yara dheeraadee. Bays waxay noqotay arrintu, hadalku isagaa meesha sii jire, inay ganacsiga saylada ugu weyn. Dabeedna halkii loo bixiyo Kala Noqod, magaca loo bixiyo waxa weeye Kala Noqod. Dabeedna inankaas ahaa waxaa ka soo luntay hal dhinacan geelala bay soo raacday. Geed ku dhow anigoo hadhsanaya ayaa inanka wuxuu damca hashi inuu soo doono, way u muuqataa. Dabeedna inamaa fula guulay xaggana oo aanu isku raasnahay. Dabeedna waxay maxaa doonayo hashaasoo hashaasoo, war anagu halna kumaan, war waa Qayraan oo annaga ale buu waa halkaa joogta. Dabeedna war Qayraan ala naga tag baa layidhi, sawtaa xadkii aad soo dhaaftay, soo dhaaftay geedkii waad soo dhaaftay, goobka wixii xagga ka xiga miyaan laydin odhan qofku ma soo doonan karo. Inanka wuxuu hashiina wuu ka samri, waa sii eegay inuu noqdu damcay. Markaasaa hadalkii maqlay, markaasaanu yeedhan, waxaan ku idhi: war sug, anaa hashi kuu soo celinaye. Qayraan hadday gobka galbeed u soo dhaaftona waa Qayraan oo iyagaa leh, hadday bari ka joogtona iyagaa leh. Qayraan kuma xalaaloobayso gobkay soo dhaaftay. Inanka hasha u soo dhegeday, hashi baa inankii u dhegedeeyey. Inankii 2 sano kadib magaalada iga helay isagoo nin aad daa'ira buu ahaa.
Magaalada uga helo. Markaasuu isagu ii yeedhay, wuxuu yidhi: "Weli waxaan xusuusnahay hadalkaagii." Waxaan haddeer inuu Holan jiro. "Hadalkaagii waan xusuusnahay, Kayraan kuma xalaaloobaysa gobkay soo dhaaftayna ka soo celiya." Ee ka soo tag meeshii. Markay saylad caalami noqotay, ciidamada hubaysanay dhinacaana waxay joogeen Jiidali, ilaa 20 tiknikaa joogtay, dhinacaasina Yubbay joogeen. Marka waayeelada iyo sistamkaasi wuxuu ilaalinayay in aanay ama gaadiidkan ama hantidan, markii horena xoola miyi bay ahayn daaqaya, markii dambena ganacsi isu bedeshay, markii dambe intaasoo gaadhaa yimi, markii dambe saylada u weyn bay noqotee, inaan arrintaa wax qashqashaada lagu samayn. Taasi intaasay ahayd. Heshiisyadu markaa mid noocaasuu ahaa baan uga socdaa, midna ganacsigaa ka daba dhashay oo kii hore lagu biiriyey buu ahaa. Matalan dee waxaa jiray heshiiska Ceelqoxle oo kale oo Habar Jeclo iyo Warsangeli isugu yimaadeen. Isna wuxuu ahaa mid cahdi ganacsi lagu wada xidhanayay oo ganacsigu isna ahaa. Laakiin matalan Garadag oo kale oo ay Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ku kulmeen, iyo Shimbiraale ay ku kulmeen Warsangeli iyo Habar Jeclo, kolley wuu ka duwanaayo. Cid waliba way fahmaysaa halkaa inaan xoola iskaga darsamayn oo geel geela baadi raacayaana jirin, caws la wada daaqayay oo Garadag iyo Hadaaftimo ka dhaxayn karaan aanu jirin oo ay dhul kala fog yihiin. Laakiin waxaan odhan karay kaa oo kale islaab xadhasho ama hadduu doono isxulafaysi ama wax isla fahan guud unbu iska ahaa, hadduu doono siyaasad baa, hadduu doono dacalka ha ku hayo. Laakiin kuwa noocan oo kale daruuriyaad baa laga heshiinaya, siyaasad lagama heshiinayn. Taa markaan ka imaado, waxa aan filayaa inay ku jirtay su-aashii kale waxay ahayd: maxaad ka xusuustaa ergooyinkii ugu horreeyey ee nabadeed 93-kii markii ay joogto? Taasi waa 91-kii, 92, marba meel baa laysku imanayay, waa tayube, waa tahadaaftin, aniga hor uga soo sheekay. Laakiin markii laysla fahmay in la isugu yimaado Ceerigaabo, waxaa ergeyntii debadda markii la joogay oo marna Bela tegayay, marna Jiidali, oo Ceerigaabo ergadu ka baxaysay u badnayd Habar Yoonis Bari oo ay bari tegaysay, marna ay Fiqiga tegaysay iyo Darar Weyne, ayaa debadda wax layskula soo fahmay in beel waliba afarta beelood shan xubnood oo erge ah, qabanqaabo ah, ay soo xusho. Dabeedna shan shantaa xubnood oo isku noqonaya 20 xubnood ay qabanqaabo noqoto. Dabeedna shan shantaa iyo shakhsiyaad barbar socday oo dee iska soo horreeyey oo dadka u yimi ayaa 93-kii bishii sideedaad ayaa qabanqaabada soo bilaabatay. Matalan Muuse Ismaaciil Habar Bari oo kale waxaa u horreeyey Ismaaciil Xaaji Nuur baa qabanqaabada maayarka ayaa guddoomiye u ahaa. Cali Jaamac Colaad baa guddoomiye xigeen ahaa. Maxamed Yuusuf Degel baa xubin ahaa. Cabdulaahi Jaamac Rubaax oo dhintay ayaa xubin ahaa. Siciid Cilmi Hoori ayaa xubin ahaa. Maxamuud Ciise Xuseen, Maxamuud Ciise Xuseen, Maxamuud Ciise Xasan waa jiif caaqilka, wuu dhintay, Yonis Muuse ayaa xubin ahaa. Xasan Bulsho. Qoladaasi toddobay ahayd, qabanqaabada toddobay ahayd. Saddexda beelooda kale ayaa waxay ahaayeen min shan. Beesha Habar Jeclo oo kale shan bay ahayd. Waxay ahayd Axmed Jaamac Gurey, Aw Yuusuf Axmed Guuleed, maayirkii haddeer xilka wareejiyay baan filayaa Ceelafweyn, odaygii dhalay inuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Faarax Jibriil ama Cabdalle Faarax Jibriil, nin Abdiruxmiina buu ahaa saanu malaynayo haddaanu iga khaldanayn. Ismaaciil Nuur Wacays, Suldaan Ismaaciil Nuur Qude lagu naanayso. Cabdulaahi Cige, Cabdulaahi Cigaha garan maayo, magacuna in yar buu yar masmasaxan yahay. Halkaasina waxay ahayd shan bay ahayd. Qolyahaasi markaa way joogeen intaan tiriyey, toddobadaa Habar Yoonis Bari iyo shantaasi. Laakiin dadka ugu soo horreeyey markaa wax ka mid ah qolada Warsangeli baa horta habeenna soo horreysay. Waxaana u horreeyey Maxamed Xaaji Cali Cadami Wasiirkii gaashaandhigga ee dhintay, Siciid Maxamuud Ismaaciil oo Siciid Bidaara, waxaa weeye Cabdi Shire Diiriya, Allahu naxariistee, nin reer Carmale ah buu ahaayoo raggii nin aad u wanaagsan oo saciima ah. Ciise Shire, Ciise Sharmaarke wuu dhintay, iyo Siciid Jaamac Cali waa guddoomiye xigeenka golaha guurtida. Shantaas ayaa ahaa shakhsiyaadka ugu soo horreeyey, lixdoodii ugu soo horreeyey shantaas. Laakiin xilligay imanaya waa 95-kii oo lagu soo heshiiyey in cidiba shan soo dirato. Ee 91-kii ayaa la isu gudbayey oo Hadaaftin la tegayey iyo Bel la tegayey oo la isu soconayey. Laakiin 93-kii in Ceerigaabo la yimaado shakhsiyaadkaas. Waxaa kaloo dhinaca Dhulbahantay shantoodu waxay ahaayeen Maxamuud Axmed Cabdalle, Maxamuud Axmed Cabdulle Sakhraan weeye baan filayaa, waayahay ma hubo nin la magacana. Waxaa weye Cabdi Xuseen Mataan, Cabdi Maxamuud Guutaale, nin ina Danlaan baa lagu naanaysi jiray, Xuseen Axmed Cabdulle wasiirkii biyaha, iyo Maxamed Xasan Ilaalo. Maxamuud Axmed Cabdulle ma aha Sakhraane, waa nin kale. Shantaasina xaggaasay ahayd. Markii tobankaas yimaadeen, dadkuu soo bilowdo, dad kalena oo yimaadeen. Waxaan xusuusanahay niman dhallinyaro ah oo wadaadadii waxdadda oo isu socsoconayo, iyagu marka hore xidhiidh lahaa. Waxaa ka mid ahaa Xasan Yuusuf Maxamed Samatar oo haddeer Ceerigaabo jooga, iyo Cumar Cawad Cali Sanyare. Niman noocaasi way yimaadeen. Waxaan kaloo ka xusuusnahay, waxaan anagu deganayn guriga anagu deganayn markaa waxaa nala deganaa dhowr nin baanu ku wada deganayn oo nin doonta Cali Ciise la degto la odhan jiray Maxamed Muuse Macallin iyo Laangadha Cadami, maamulaha Jiidali ah baan guriga. Laangadha markaa wuxuu lahaa macaruf badan, weliba sida beelaha barigu ku lahaa. Dabeedna cid kastoo bariga ka timaadaa balaaba Laangadha waaye u iman jirto. Anigu xidhiidh badan kumaan lahayn, laakiin dadka aad u badan bay isyaqaaneen. Dabeedna dad badan baa noo iman jiray. Dabeedna dadka qaar baana lagu damaci jiray in wax la yeelayo, la odhan jiray gurigani waa hooygii faqashta ama faqash intaan dadku aad isla qabsan.
Marka waxaad uga jeedaa waqtiga dadku isma dhex mareen oo laisma geli jirin oo xaaladda nimka ka yara adkay.
Haa hey, dabeedna waa maxaa odayada markaa ergada ah aad iyaga looguma dheeraynayn, laakiin dadka kale ama waa loo soo daawasho tegay ama qaar baaba maagayay. Matal Axmed Baradho golaha deegaanka ka mid aya baan garanayaa oo ay qaar nagu maageen, dadkii soo horreeyey buu ahaayo anagu nagu soo degay. Nin la yidhaahdo Gamiil Sawaaxili qolaa tiri baryihii hore aanu xeshiimo adigu wax ku yara maagaysay ayaa isaga oo waxayba damceen isaga inay wax yeelaan oo hawl badan baa naga gaadhay. Shakhsiyaadka u soo horreeyey kuwaas ayaan ka xusuustaa, laakiin
Xubnahan aad soo sheegtay ee halka ku qoran waa xubnihii aad sheegtay inay inta badan nabadda Ceergaabo ka soo shaqeeyeen ee tobanka isugu jira dhinacyada darafyada iyo dhinacyada kale ee beelihii markaa gudaha ku dagaalamayey. Marka maxaa lagu heshiiyey oo laysla qaatay?
Heshiisyada badankoodu waxay ahaayeen heshiisyad lagu soo bisleeyey debadda. Waxna heshiis guud buu ahaa, waxna heshiis gaar ahaaneed. Matalan beesha Warsangeli iyo Habar Yoonis markay Yube laba joor ku soo kulmeen ay Jiidali isugu yimaadeen, oo anigii tribka hore sheegee, kuwaa hore nabadda iyo xabad joojinta iyo wadadaaqa iyo kala noqodka aan sheegayo ee isaguna Birxamar iyo bay ahaayeen. Laakiin Jiidali wax la iskula qaatay laba qodob. Labadaas ayaa shirkan guudna loo soo raray oo loo soo copy gareeyey, loo soo forward gareeyey. Waxayaan labadaasi xisaabtan oo xoolo gaarahoo siyaabo gaaroo kooban la isku sheeganayay bay ka xisaabtamayeen, oo boqol boqol geela iyo adigu wax noocaas oo heshiiska ku qoran iyo waxa lo ah sugan dhameeya. Qodob qodobkaasoo ah, qodobna dhul buu ahaa. Qodobka xisaabtanka labada dhinac waa laga wada rabay, Habar Yoonisna waa laga rabay, metel Warsangeli waa laga rabay. Qodobka dhulka waxaa gaar looga rabay markaa Habar Yoonis, wuxuuna ahaa Dhulka oo isku jiray dhul magaalooyinka, sidii baa heshiiska weyne loogu soo oo ah tuulooyinka iyo magaalooyinka guryaha ku yaal iyo jagooyinka, beeraha oo isku jira beerwiyeer iyo beer xareedaad, ceel berked iyo balli, intaas oo laga rabay dhinaca Habaryoonis. Dhinaca Dhulbahante iyo Habaryoonisna iyana waxay ku soo heshiiyeen meesha la yidhaahdo Darar Weyne. Iyaga xisaabtan xaggooda iskulamay soo qaadanoo wax labada dhinac lagama rabay ma jirin, laakiin iyaguna waxay iskula qaateen dhul intan la mid ah oo laga rabo beesha Habaryoonis. Iyadana markii laysu yimi, wada noolaanshaha guud marka laga imaado iyo mabaadida guud, waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaa la kala hayay xisaabtankaas oo meelo gaara mooye wuxuu ahaa labadan.
Xisaabta hadda fasiraad ka bixi, waxaa laysku hayay ee dhulka laysku hayay ee aad leedahay waa xisaabta, xisaab noocee ah baa dadka waagaa kala gashay?
Xisaabtanka waan kuu sheega, waxaan ku yidhi Warsangeli iyo Habaryoonis, hadalkayga hore ku jirtay aan ku cesho. Waxaa jiray xisaabtan xoola ah oo aan badnayn oo boqol boqol geela iyo wax la mida. Haddii loo baahdana dee waabaan akhriyi karaa.
Colaadeed baa ku kala gashay.
Dee haa, haddaasay kale miyaa la kala amahanayay? Dee waa raadkii colaadda, waxyaaba ka gaara hooyaroo soo hadhay weeye. Marka matal Habar Yoonis oo kale wax laga rabay 185 halaad oo geela iyo 49 lo ah. Meesha Warsangelina wax laga rabay, may, Warsangeli baa laga rabay 185, 49 lo ah. Habar Yoonisna wax laga rabay 40 iyo may 84 neef oo geela iyo 10 lo ah iyo 11 neef oo adhi ah. Ha, xisaabtanka intaas ugu badnayd, laakiin waxa ugu badan ee laga rabeeyey Habar Yoonis baa laga rabo. Qoladaasina dhul bay ka rabtay baan ku yidhi isugu jira jagooyin iyo guryo magaalooyin ku yaal iyo beerwiyeer, beerxadeedaad, ceel, balli iyo berked. Qolada Dhulbahantena intaa in la mida oo iyagu xisaabtan xoolood oo labada dhinac laga kala rabo intaa in ayaa dhinacan laga rabay. Haddana beesha Gahayle ayaa markii dambe iyaduna gaar Habar Yoonis ay u heshiiyeen. Marka wax dhinacooda laga rabay beesha Gahayle waa jiray oo aan fulini lana si laakiin lasii amba qaado la isla qaatay, aanse lasii amba qaadin, laakiin intan laga rabay labadan beelood ay Habar Yoonis ka rabtay ayay iyaguna Habar Yoonis ka rabeen oo ay beeya dheertay, iyaga beeya dheerayd.
Laakiin dhinacyadu marka dambe way heshiiyeen.
Intii waa loo dhameeyey, adigu wixii kalena waxba laysma sii daba qaadin. Taasi intaasay ahayd. Marka intaa laga heshiiyey ayaa heshiiskii waxaa tiri dhulkaa tiri yare faahfaahi dhulkaa. Marka Habar Yoonista laga rabay waxay ahaayeen magaalada iyo magaalooyin iyo jagwada marka laga imaado ilaa 17 degaan ayaa dhulkaasi ku yaaleen. Waxay dhulkaa ka mid ahaa Ceelqooxle metel may, cafwan, halkaasi waxaa ka mid ahaa Masagan baa ka mid ahayd, Dhaxamaa ka mid ahayd, waa dhulka ay ku kala yaaleen beeraha. Dhaxamaa ka mid ahayd, Marawadaa ka mid ahayd, Xagal baa ka mid ahayd, Jiidali, Dabablaha ka mid ahaa, Midhishaa ka mid ahaa, Haldhaagan baa ka mid ahaa, Caduur baa ka mid ahayd, Qarsiraadle, Ceeldhaliile, Booca, Caadhimire, Ceel la Qoday, Xabowga, Geesa Jiifeen iyo Mirxido ah hal beera. Intaasi mid walba dee tirada beeraha laga rabay, dhulbaa har beer la rabay, dhulbayna ahayd in ka badan oo boqolaal gaadhaysa. Laakiin dhulba waxbaa laga rabay. Deegaamada la kala rabay intaas ayuu ku yaalay. Intaasi waa markii la jamciyey oo saddexdii macaa heshiiskii Gahayle marka lagu daray ayaa dhulka laga rabo in Habaryoonis fuliso dhulkaasuu ahaa. Dhulkaa wixii aan ahayn, wixii intaa ka baxsan baa layidhi, wixii intaa ka baxsan waxaa loo qaatay dhuldaaqsimeed. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaad waxaa tiri heshiisku muxuu ahaaye? Heshiiska mawduuc siyaasiya hal qodob baa ku jiray, xagga arartiisa wax ku jirta: shirweynihii nabadaynta iyo dibu heshiisiinta Gobolka Sanaag ee 19-ka ilaa 19-ka bisha sideedaad ee 93-ka ka qabsoomay magaalada Ceerigaabo, waayahay Ceerigaabo, iyadoo laga ambaqaadayo axdigii, kelmadaasaas wax siyaasiga ku jirtay, axdigii axdi qarameedkii guurtida beelaha Somaliland ee ay ka soo saareen magaalada Boorame, kuna cad qodobka 21aad. Qodobkaas ayaa la waafajinayay waxda qarameedkii Boorame layskula qaatay. Waa kan marka dambe dastuurka isu bedelay. Marka heshiiskani xeerarka Somaliland buu ka mid yahay, ma aha wax reer miyi samaystay oo wuxuu la jaanqaadayay axdi qarameedkii
iyo nidaamkii markaa jiray.
Haa, kaasi intaasay ahayd. Dhulka iyo deegaanka la rabayna noocaasuu ahaa. Heshiisyadu saasay u kala baxayeenoo dee mid wuxuu ahaa kuwa islaam xaadhashada, mid wuxuu ahaa kii wadartee laysu yimi. Markii markaa laysu yimi oo qabanqaabadii isu timi oo afar beelood oo min shan iyo beel toddoba ah ay ahaayeen, waxaa la isla qaatay in la sameeyo shirguddoon. Shirguddoonkaas markaa waxaa la isla qaatay in sagaal xubnood la sameeyo, afarta beelood oo min laba ah iyo Cali Warsame oo ahaa beesha Habar Yoonis, Muuse Ismaaciil Cabdalla Xaamid ka soo jeeday. Sabab baa jirtay guddida qabanqaabadana Ismaaciil Xaaji Nuur uuga ahaa guddoomiye, haldheeraadna ay u lahaayeen. Guddida guuda shirgudoonkana oo guddoomiye uga ahaa Cali Warsame. Intaas markaan ka imaado, sagaalka xubnood ayaa goortaa shirka hagtay oo shirgudoon noqotay. Guddoomiye Cali Warsame ka ahaa, guddoomiye xigeenna waxaa ka ahaa Maxamed Axmed Cabdalle, Maxamed Axmed Cabdalle Sakhraan ayaa guddoomiye xigeen ka ahaa. Shirkii sidaas ayuu ku socday, lagu mideeyey dhammaan wixii ay beeluhu gaar ugu soo heshiiyeen. Markaa marka laysku soo duubo, hadafka guud iyo isla fahanka mooyaane, wixii xoole isu celin marka laga yimaado, waxyaabaha asaasigaa Habar Yoonis baa celinaysay. Habar Yoonisna caqabad kumay ahaynoo, because dee iyadoo og in laga rabo qaanta intaa leeg ayay iyadu marna ilaa Hadaaftin ilaa bahashii tegaysay, marna ilaa Fiqi Fuliye ilaa bahashiyo, iyadana dee inaanay wax ku adkaanayn saasaad ka garanaysay. Marka fulinteeda dowladda la islama soo gaadhin oo intaan Somalilandba soo gaadhin ayaa waxaa ay horta fuleen.
Dhammaan heshiisyadii la gaadhay ee markaa lagu heshiiyey way hirgaleen?
Haddii wax iga khaldan yihiin dee waa la sixi karaa, laakiin qodobka hirgalay ee la dhaqaaji waa qodobka dhulka.
Oo lagu heshiiyo qoladii dhulka laga sheeganayeyna loo celiyey, qoladii qaanta loo sheeganayna ay wax iska celisay.
Qodobkaa dhulku ma xusuusni anigu wax intaasoo dooxo ee aan tiriyey ee heshiiska ku cad, ma xusuusni wax ka baaqi ah oo haddeer aan odhan karo waxaasaa ka taagan. Waase dee waa iga qaldanaan karaa, wixii iga qaldana waa la sixi karaa. Marka markii dambe shirkii hore uu socday, caqabado badan oo shirka ka hor yimi way jiraan. Haddaan caqabadaha waxyaaba yar ka taataabto, matalan waxaa isugu yimi salaadiintii Somaliland ugu miisaanka cuslayd oo beelahan ay ku kala abtirsanayeen ayaa halka isugu yimi. Matal Dhulbahantoo kale waxaa yimi Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, Garaad Ismaaciil Ducaale, saddexdaa garaad way joogeen. Beesha Habar Yoonis oo kale Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir oo dee suldaankii guud ah oo dee beesha Garxajisna kasoo ku abtirsanayey, Suldaan Ciise Xiisiqani iyo wakiil Suldaan Siciid Cali Ducaale, saddexdaasaa joogay. Habar Jeclo waxaa joogay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, alla cibrigaa u dheeraya, wuu nool yahay. Laakiin waxaa dhacday inuu aanu joogin suldaankii beesha Warsangeli, Suldaan Cabdisalaan Maxamed Cali Shire. Wuu xanuunsanayey, laakiin wuxuu soo diray wakiilkiisi oo ah Garaad Wakiil Cali Garaad, Ismaaciil Garaad. Ismaaciil baa markaa beesha Warsangeli baa kala yar qaybsamayo.
Ismaaciil ayaa arrintii wuxuu ka biyo diidayba, arrintii dib uga laabtay, ergana way raacday. Dabeedna waa la yoolay markaa ilaa isimkoodii Warsangeli ma joogay baa markaa meesha soo baxday, beelihii kalena waa jooga. Dabeedna arrintiibaa si loo dhaqaajo la garan waayey, shirkiina inuu burburo ilaa beel dhanbaa ismada. Laakiin waxaa jooga rag miisaan leh oo guddida qabaqaabada raggaan sheegay, Gees baa joogay, Bayr baa joogay, laakiin erga ku filan oo Warsangeli ah oo aqoon-yahan leh oo siyaasiyiin leh oo cuqaal leh baa joogta iyo ogayslabeba. Waa la ismari waayey. Dabeedna wax loo tegey Ismaaciil Muuse. Gees ayaa ka mid ahaa ragga fududeeyey. Markii la ismari waayey ayuu yidhi, waxaad inoo geysaan Ismaaciil Muuse oo marjaca talada loo noqonaya. Dabeedna waxa la yidhi, ka warran arrinta, halkaasay wax marayaan, maxaa la yeelaa? Markaasuu wuxuu yidhi, erga nabadeed waa la aqbalaa xataa hadday nin tahay. Erga colaadsi nuqudha laguma go'aan qaato. Marka ergada nabadda doonaysa ee Warsangeli xataa hadday nin tahay waa in lala xaajoodo. Sidii baa shirka ku furmay, midhana midhadhalna ku gaadhay. Caqabadaa ka horyii bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo jiray mar ayadana waxaa isa soo taagay oo wax diiday beesha Dhulbahante. Waxay dhahaan, horta Habar Yoonis aan xisaabtanno oo aan ka xisaabtanno waxyaaba xoqanayay markaayo colaadihii raad ka dhashay oo dhac iyo dhimashooyina aan ka wada hadallo. Dabeedna arrintiibaa qolada Warsangelaa loo diray oo u tageen, adigu way socon weyday, adigu akhirkii wax loo yeeray. Haa, annagu Dhulbahante maanaan dagaalamin buu yidhi, laakiin waxaan dagaalamay dowladda Siyaad Barre iyo askar taageersanayd. Marka wixii ay dowladda Siyaad Barre iyo askartii taageersanayd khasaare geysatay, annagu idiinma haysane, miyaa damaanad qaadaysa? Waxaan filayaa idina idanaydan noo haysan wixii SNM geysatay, laakiin Dhulbahante annagu maanaan diririn. Cabdi Xuseen Mataan, Allah u naxariistay, oo guddoomiyaha guddida ahaa Naalaya Axmed ayaa yidhi, may, ma damaanad qaadayno, oo arrintii fahmay. Wuxuuna u arkayey hadalkaa kusoo sidii baa goorta caqabadaan laga gudbay. Hadalkaa wuxuu ku soo afjarayay inaanay dadku hadday mushkuladaha intaa leeg dabaashaan, kumanaal nin oo dhintay iyo kumanaal naafoobay haddii la dhex galo, ha laysu xaqdiyo, ha laysu maqaadiraysto, inaan laga soo nabada xidhmayn buu u fahmayey. Dabeedna way isfahmeen Cabdi Xuseen Mataan, qodobkaana halkii baa laga gudbay. Marka caqabadu way badnaayeen. Inahaasaan haddeer ku soo koobayaa.
Waxuu ahaa garyaqaan Cali Siciid Jaamac Cali Follow. Waxaan ka waraystay bal waxyaabihii uu ka xasuusto nabadeyntii ilaa 1991-kii iyo xilligii jabhadihii SNM, xilligiiaasi oo ay taagnaayeen rabshado lagaga soo horjeeday dowladdii Siyaad Barre, iyadoo markaasi ay dhaceen gaboodfallo ka dhexdhacay beelihii markaasi Ceergaabo wada deganaa. Cali Siciid Jaamac wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii wakhtigaasi ee goobjoog ka ahaa iyo sidoo kale xubno ka qaybgalay shirar markaasi dhacay. Waxaanu iga warramayay taariikhdii waxa uu ka xasuusto shirarkaasi kala duwan ee ka dhacay gobolka iyo siyaabihii kala duwanaa ay u dhaceen. Aniguna waxaan ahay Siciid Qurbaawi. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada, bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.